Door waxalyeeya dacada haweenkeenu wadoor waxalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena haweenka iyo qoyska oo toddobaadkiiba hal mar ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkani waxaa marti ku ah Maama Xaliimo Macalin Abakor oo maanta barnaamijkeena martiina noqon doonta. Soo dhawo marka hore.
Waa dhowahay gabadhayda Kowsar, aad ayaan ugu faraxsanahay isu imaatinkeena labaad iyo saddexaad intaba, iyo wiilashayda fiican oo noo haya maxay ahda kamaradaha. Aad ayaan idinkugu hambalyaynaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Waxyaala aada noogu yeertaan oo dhan waa waxyaalo annagana anfacaya, waana ka mahad celinaynaa weliba.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay Maama Xaliimo Macalin. Waa waxaweeye dadka inta badan kasoo shaqeeya haweenka, kasoo shaqeeya dhinaca arrimaha bulshada, maxay dowlad dhiskii Soomaaliya, iyo sidoo kale haweenka dhinaca hal abuurkana ku fiican oo mar walbaba afkeyga ugu hiilisa wax kastoo is leedahay maanta waa laga hadli karaa. Waa maamo khibrad leh oo muddo badan haweenka kusoo shaqeeyay, sida weliba mataqaanaa la dhaho, maxaa la dhihi karaa, macnaha si volunteer ah amba si dalka ugu shaqeeya si volunteer ah la dhihi karaa. Soo dhawow mar kale.
Waa dhowaa maamo, aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Volunteerku waa khasab, dalka adigaa iskale, dalkaaga mar walba inaad wax ku qaadato keliya ma ahan. Waxa waaye diyaar ayaan u nahay wax alle wixii dalka u baahan yahay inaan ka shaqeyno. Haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay, waan usoo taagnayn wax badan oo haween badan oo annaga naga horreeyana way jiraan oo ilaa xornimadii kasoo sheekeeyo, xornimadii ka qayb qaata. Annagana wixii xornimadii ka dambeeyey ayaan la qabsanay. Alxamdulilah, meel fiican ayay hadda noo mareysaa insha Allah.
Maasha Allah, si wanaagsan. Maanta barnaamijkeena qeybo kala duwan uu yeelan doonaa oo waxaynu kasoo gali doonaa dhinaca hal abuurkaaga haba u badnaaday intaan uga hadlayno. Dadka Xaliimo Macalin in badan bay ku yaqaanaan, hal abuurkaagana way yaqaanaan, maxay qualitygaaga bulshada aad ku dhex leedahay iyo na way si fiican bay u fahansan yihiin. Laakiin habase noqote ee inuu hal qof oo inagu soo biiray aba hadda ku baranayo ha noqote, haddana waxaan jeclaan lahaa mar kale inaad isbarto bulshada intaa hadda ku baran karto.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Anigu waxaan ahay hooyo maamo Soomaaliyeed, waxaan ahay maamo halgamaa ah, waxaan ahay maamo soo martay ilaa dowladda dhexe ilaa iyo hadda soo shaqaynaysay, waayo aragnimo buuxda iyo maxay aheedo tilmaamo badan oo dadka yaryarka hadda aysan aqaanin inaan bixino, aniga iyo dadka ila midka ah. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xaliimo Macalin. Waxaan ahay abwaanad Soomaaliyeed, waxaan ahay halgamaa, waxaan ahay maamo Soomaalida u dhexayso oo aada iyo aada ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed qofka iga hor yimaadaba inaan hore isu naqin aa u malaysa hadduu maanta i arka xataa. Marka barashadaydu waa intaas, way ka badan tahay. Marka waa ka mahad celinayaa soo dhaweyntaada.
Aada iyo aad. Xaliimo Macalin, xalgee bay kasoo gashaa la oran karaa doorka u dhaqdhaqaaqida bulshada iyo inay kasoo dhex muuqato ururada haweenka iyo waxqabadka markay noqoto, marka loo shaqeynayo bulshadeena? Goormay soo bilowday se xagee ayaa maxaa?
Laa taariikh dheer ayaan soo bilaabay. Aniga waxa weeye anigoo dhigto iskoolka domestikada ayaa qolo degmada Wadajir, degmo la yidhaahaan deganaaye, qolooyin noo yimaadeen oo waxayna dhaheen, maxay ahayd, meelaan ku shirno ha noola sameeyo. Meesha adigu u goglay waa iska tegay. Aniga intaa maqnaay ayaa guddoomiyey 7 xibnoodoo laga rabay xaafadda, waa guddoomiye la igaaga dhigo. Guddigaas waxaa la dhihi jiray dowladda Maxamed Siyaadaa joogta guddiga difaaca kacaanka Soomaaliyeed. Qofkii soo gala eryadaas si loo ogaado waxa uu yahay, hadduu qof xun yahay, hadduu qof fiican yahay, 7 guddiyaa la dhigay: guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xogheeye iyo xibno.
Ayaad ahayd.
Intaas way isku xirnaayeen, waana wada shaqaynayeen.
Sax.
Marka inta ka horeysa qof xaas ahoo meel iska degan oo shaqaysataan iska ganacsata ah. Maalintaas ayaan dhex galay bulshada oon maxay ahayd ka qaybgalka, maxay ahayd inaan u shaqeeyo, dhaqdhaqaaq aan ku shaqeeyo. Inkastoo bulshada marka horeba waxay u hayoon ganacsato ahay, haddana maalintaas ayaa iigu horeysay. Guddigaas xuuraansiyu ahaa guddi aad iyo aad hadda xilligan u baahan waaye, waayo xilligan waxaa waaye wadankeena inkastoo inta badan hadda aan aad u fiicannahay oo amnigeena uu sugan yahay, dhamaystirka keliya uu noo dhiman yahay, saasoo kale ayaa la xaafadaha loo dhexgeli jiray.
Aad.
Guddigaas ayaan ku bilaabay. Kabacdi degmaday ka yimaadeen guddigiina qoray, degmadii haddana laygu wareejiya, waxaa lagaaga dhigay guddoomiyaha ururka haweenka oo degmada Wada Jir.
Waa gartay.
Waa qof ka soo bixi karta camal oo ay doorteen.
Aad iyo aad oo lagaa dhigay guddoomiye haween oo maxay ahayd degmada Wadajir waad soo martay, laakiin ururkaasi markaa muxuu xalinayo waxyaabaha ugu weyn ee uu suurtageliyo waxaa leeyahay ka mid ahayd?
Waxawaaye wuxuu xalinaya waxawaaye maadaama adiga degmadii mas-uul ah ka tahay, degmada waxay leedahay afar waaxood.
Sax.
Waax walba waxaa kasii baxo laamo, laamahaas waxaa kasii dhex baxo tabeelle. Intaas waxa waa dad isla shaqeeyo oo meel la iskugu keeno. Amnigeennana aada u sugnaay waagaasoo waxaan ahayn hadee dowlad xoog badan ayaan haysanay oo dhaqdhaqaaqeena aada buu u xadadnay. Meeshaasaan kasoo bilowna, burburkii baa nagu dhacay, dowladda fiicneedaa naga duntay. Kabacdi haddana saas laan ugu dhex shaqaynaynay, iyadoo wadanka dhibaato ka jirto, iyadoo wax walba la samaynayo. Ganacsigiyaa naga burburay, waxyaalo badanaa naga burburay. Dowladda keligeed ma burburin, aqoontii baa burburtay oo meelihii wax lagu baranaya ayaa dhibaatoobay. Dadkii u istaagaan ahayn annaga markaa gabdhaha Soomaaliyeed oo aniga aan ku jiray, oo inaan dib usoo noolayno ardaydii iyo wixii magaciisa dib la isugu soo celiyo, oo macalimiintana ay gifti ku dhigaan iskoolaadkii, iskoolaadkiina la furo. Dagaalo ahliyo haddana waxaa dhacay oo dadka dhexdiisa ah oo wadooyin la kala xirtay, wadooyinkii haddana laga qayb qaatay si loo furo. Gabdho Soomaaliyeed oo badan oo macnaha u istaageen. Marka waxyaalo badanaa adiga wadanka laga soo qabtay ilaa heerkan hadda aan soo gaarno.
Ha, ilaa muddana waad ahayd markaa guddoomiye haween oo
May, waan ka baxay waagii Cabdullaahi Yuusuf oo guddiga la sameeyey, maxay aheeday, dib u habeynta waxaa la sameeyey, maxay aheeday, dib u heshiisiin.
Ah, Sax.
Dib u heshiisiintii markaan galay wixii ka dambeeyaan ka baxay.
Waa gartay.
Dib u heshiisiintaan ka qayb galay, 2 bilood meeshaan ku xareysnayn, kabacdi waan ka baxay, waa iska fadhiistay guriga.
Aad iyo aad. Haddana weli kamaad hadhin arrimihii
Haddana waa socdaa weli ururka haweenka qaranka haddana asaasna.
Waad xubin ka tahay?
Sidaan xibinka ahay, haa. Marka waxyaalo badan oo waxaa jira oo aad iyo aad haweenka Soomaaliyeed ay u taagan yihiin, oo qofkana markay u baratay inay halgan samayso maba iscelin karto, ayadaa diyaara oo socota.
Aad iyo aad.
Marka waxaad ka garanaysaa sidii xiriirkeena hadda oo waxaysan qof aan update ahayn ma samayn karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, taasaana beenahay.
Marka
Xaliimo Macalin, maadaama oo arrimaha iyo maxay idin firfircoonida intaa leeg ay haddana bulshada kusoo dhex lahayd, hal abuurna waad leedahay. Waana tii aan markii aan barnaamijka aan furaynay ugu horreysay baanu kaga hadalnayna maanta diiradda ku saari doono hal abuurka.
Aad iyo aad. Saas waa.
Hal abuurkaaga in badan bay warbaahinta dowladdu ay baahisay.
Saas waa.
Cusbo. Bal qaybtan ah hal abuurka markaynu u guda galno, goorma ayaad asagana bilowday?
Wallaahi hal abuurka hadda aniga markaan kuu sheego oo aftahanimadeyda aniga aan kusoo baxay anigoo yar oo 12 mi 13 meelahaas jira, aroosyada xaafadda iyo laga sameeyo ayaan gabdha kooxa oon isku xirnayn oo isla egnahay aan samaysan jirnay cayaaro. Markaas waxaana la dhihi jiray, war kooxdii isku xirnayd noogu yeerteen maanta noo kala kiciyaan. Waxaana lama oqoonin, lacag iyo lama qaadan jirin. Waa adigu iska waxay ahaydee dhalinyaronimo iyo dhaqdhaqaaq. Ciyaaraha marka kala nuuc nuuca la tumi jiray, qayb siroobaa la tumaa, gabley shimbir wax la yiraahdo, baraambur, sirow, waxyaalo badanaa la samayn jiray.
Waxyaalahaasaa marka aniga aan kusoo aftaxamaystan kusoo baxay. Kabacdi waxaan u diga rogtay baraamburkii inuu maskaxdayda uu soo buuxiyoon alifo markaan ama wax fahmo ama aan diiradda wax kala saaro ama aan ciyaalkaygaba aan ku ciyaarsiin jiray,
Ciyaarsiinaya aad iyo aad.
aan ayaga ku ciyaarsiinay wiilkay ilmahayga baraamburadii aan u tiri jiray markaan haayo iyo markaan wax siinayo iyo markaan sasabayo iyo waxyaalahaasaan u tiri jiray. Markaas intay fariistan waxay leeyihiin, "Hooyo, noo sheeg wixii."
Hay.
Ilmahana mar haddaad la saaxiibto wax ka fiican ma leh.
Aad iyo aad.
Ilmaha in lala saaxiibaa fiican.
Aad iyo aad.
Markaa meeshaasaan kasoo bilaabay.
Marka markii aad maxay idin caroosadan aad waxaad inaad isku tirtiriso amba waxaad isku keento aad aragtay gurigiina aad aragtay inaad wax uunta sameyni karto, markaa kalsooni ba halkaa kaa gashay.
Kalsooni weyn ay gashay oo fagaaraha inaan tago.
Hay.
Soomaalida waxay tidhahdaa wax la yidhaha fagaara kanax baa jira.
Aad iyo aad.
Mar haddaa adigu dhismahaaga hoose oo mar hore uu soo dhismay, fagaarihii ka baqi maysid.
Soo dhismay. Aad iyo aad.
Ha meel kastoo tagto hadda horaad ka habanaysaa microfonka, baqdin kuguma jirto. Wixii aad dhihi lahayd maskaxdaadii ku seefgaraysan yihiin iyo waxaad samayn lahayd. Marka waxyaalo badan hal abuurkuna aad uu u fiican yahayo. Waagii kow heesaa hirgala la bilaabay, aan heesaa hirgala geli jirnay, lacagna ma ahayn markaas.
Sax.
Heesaa hirgaladaasa la iska dhegeysanaa fanaaniinta waxoo dhan meeshaasaad ka action qaadaysaa, wixii waa kuusii siyaadayaan. Marka tartankan hadda aan galna oo hibadaada hirgala, hibadaada faneed laleeyahay, heesii hirgala igu soo dhacay.
Ha. Ha.
Waxaa idhi waa wax loo baahan yahaba.
Hay.
Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa dadkii tartankaas soo qabanqaabiyey ee u horeeyo agaasimaha Abwaanguure.
Tiyaatar.
Waa uga hambalyeynayaa sida quruxda badan leh oo u agaasimay oo uu sameeyey waxyaalo badan oo magacyo badan ayuu bixiyo. Waagii dayactirka iyo la sameynayana magacuu bixiyaa jirta oo macnaha ugu talagalay iskaa wuxuu qabsada, magacyo aada u daboolan oo fiican oo hadda waa iga maqan yihiin.
Sax.
Marka waa uga hambalyeynaya haddii tiyaatarka loo dhiibana maanta wuxuu noo keenay Hirgeli Hibadaada Faneyd.
Aad iyo aad.
Marka aad ayaan uga qayb galnay, dad badan ayaa kasoo qayb galay.
Hay.
Inay sii soco doontana waa umalaynaya insha Allah, heesii hirgala isu bedesho.
Waan gartay. Xabi Xalan, adigaa nooga maxay hor dhacayba intaanan ku weydiin tartankaasi hirgeli hibadaada faneed adoo kasoo dhex muuqda lagu arkay hadda kan ee ugu dambeeyey, bal noo faahfaahay bal waxyaabaha muhiimka ee iyo sababta aad u gashay u dooratay.
Tartanka horta dhowr noocaa lagu galay.
Hay.
Gabayo horta u badnaay, wax baraanburo aniga gabar kale ka jirna, inta kale gabayo ayay ahayn oo wada murti leh oo maasha Allah midba midka kale ka daran yahay.
Ay hay.
Marka in lees bandhigana waa wax fiican.
Aad iyo
Teeda kale adiga waxbaa lagaa duubaya moogta fikrad damba, dad badan oo dambaa adiga kaa qaadanayo. Aniga waxaan ku jadwalgareeyey maadaama aan kusoo aadnay tartankaas markii la furayay waddankayna xoreyntiisa lagu jira oo madaxweyneheyna uu taagan yahay furuntida, waxaan ku jadwalgareyn jiray qoladan shabaabka oo loo bixiyey garanwaa, haddana loo bixiyey khawaarij, magacyo badan leh, Ogus, waxyaalo badan loo bixiyey.
ugus.
Taasaan ku jadwal gareyn jirnay. Marka aad iyo aad ayaa loo oon ugu baahnayn. Waxaana dareemay ayaga waa hadda shacabkii baa fahmay dhibkii baa shacabkii ka batay, shacabkii alla ay ku kiciyay ayagii. Marka hiilka ugu badan waxaa laga helay shacabka, shacabkaa laga helay.
Shacab Soomaali.
Dowladdana waa uu istaagtay. Madaxweynehena isagoon 10 maalmood madaxweyne ahayn ayuu hore ka bilaabay sidii loo laysaga sifayn lahaa. Marka aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa.
Aad iyo aad. Waan gartay. Laba hablood dad amba haween ah ayaad kaga qayb gasheen tartanka ha hibadaada hirgeli buraanburhaan, labadiina kaga qayb gala, dadka kalena way kala duwan.
Gabdho badan waa ku jira
Aad baan aad dadkii waxaan ahaa la socday waxyaabahay dhalinyaradu soo bandhigayaan iyo dadkii dhammaanba halkaasi kasoo qayb gala aad bay u cajiib ahaayeen.
saas alaf ah
Xaaladaha hadda dal ku jiro midda wax muhiimay ka wada hadlaayeen dhammaantood, aad wax muhiima loo baahan yahay ka hadlaayeen.
kulli muhiimay ka hadlay
Kole ayagaa soo saar guddigu soo kala saari doona haddii Ilaahay idhaahdo.
haddii Ilaahay yidhaah.
Tartanka buraanburka aad kaga qayb qaadatay bal nooga waran.
Baraamburka horta laba noocaan uga qayb, laba tookaan galay. Labada tookana halkii baraamburoo kow Aan sameeyaa lagu soo celiyey. Waxyaalo badanaan diyaariyey, laakiin guddiga waxay dhaheen kii hore aan rabnaa bas. Sidii adiga kii hore ugu soo celinay, waana laga faa'iideeyo. Hadda dadkan dhan oo wada imaadeen meesha, haddii aan la dhihi lahayn hawshan ka soo qayb gala, waa idiin furantahe, hibadooda waxay la fadhin lahaayeen, meelay la fadhin lahaayeen. Marka murtida badan waa loo baahan yahay. Mar labaad waxaan aada ugu hambalyeynayaa guddigii qabanqaabiyey iyo guddigii ka qayb galay iyo intii isku hawshay ayaan uga mahad celinayaa. Anigu waxaan uga qayb galay khawaarijta baraambur ah
Ku saabsan khawaarijta looga hadlayo
iyo madaxweynaha, macnaha tusaaladiisa sida loo qaatay baraambur madaxweynaha ku jadwal garaysan.
xaaladda dalka hadda ku jiro ee khawaarijta looga hadlayo.
Haa.
Markaa wuxuu ahaa bramber waqtigeygii.
Haa, marka baraamburka madaxweynaha ugu horeeyay, kabacdina waxaan galay kan kale.
Sax. Wax ma naga xasuusin kartaa hadda?
Haa, waan ka xasuusan karaa.
Hay.
Rayiisow Xasan Shiiqow, rayigaaga laha isku raac. Rayiisow Xasan Shiiqow, rayigaaga laha isku raac. Rijaal baa tahayo hadalkaagu waa rasmiye, shacabku waa ku riyaaqeen sidii runtaa. Rasmi inaad tahay ayaa iga taal ra'yiga, ee Ilaahow qaadir qawidaada wax ugu qabo, Qur'aanka kariimka Rabbiyo wax noogu qabo, oo kuwaana qaldahaya Rabbigay hanaga qabtee. Marka kaas wuxuu ahaa bilowgii. Kabacdi haddana waxaan samaynay, maxay ahayd, Macawisley iyo mas'uulinta ciidamada, Macawisley iyo mas'uulinta ciidamada, murtida iyo gabayga ayaganu marinayaa, munaasabadooda nabad bay ku meheriyeen, munaasabadooda nabad bay ku meheriyeen. Cadowgii waa naga taageenoo ciilka qabay, godkey wada galeen waa la gubahayaa, garnaylka ayaa cadowgaba lees laga hadayaa, ee guul Ilaahayna siiyey ku gaafantahay. Gurmad ayaa la wada galay, waa la isku duubmay. Ciidamada milatariga oon aada ugu mahad celinayay iyo macawisleyda iyo ciidamada qalabka sida noocay yihiin walba, nooc walba ay ka kooban yihiin, taliyayaashooda aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Wadankeenna haddayna ayaga joogin ma xoroobi lahayn. Xalay 7 saacaan jidkaan maraya aniga oo habeennimo intaan xaflad ka imiday, nabad qab aan xaafadayda ku tagay, ammaanka. Marka aad iyo aad ayaan u soo dhaweyneynaa dadaalka uu muujiyo madaxweynaheena iyo ra-iisul wasaaraheena iyo dowladeena qaranka Soomaaliyeed oo dhan iyo ciidamada qalabka sida. Waa ka mahad celinaynaa amnigaas Ilaahayna siiyey iyo dadaalka badan ee iyo juhdiga ay geliyeen, waa ka mahad celinaynaa.
Maasha Allah, waa arrin wanaagsan oo waa la arkaa waxqabadka dowladda iyo dib u xoreynta dalkeenu uu galay hadda, oo maxay xornimadii wax yar bay nooga hadhay, insha Allah waxaana waa loo samri doonaa. Dhinaca hal abuurkaaga haddaan ku soconno, waxaa jira geeraar badan amba gobayo badan, aan idhaahdo baraambur badan ood leedahay dhinaca aroosada, dhinac walbaba, haddana aad maxay ka tirinaysa. Haddii aad noo soo qabato ku kale oo mataqaanaa hal abuurkaaga oo baraambura haddaad noo soo qabato, aad is leedahay maanta way ku fiican tahay inaad Kowsar iyo Liibanaad la wadaagto daawadayaasha.
Maasha Allah, waa wax aada u qurux badan, waa baraamarka guubaabo waaye. Wuxuu lamid tahay ninka qoraga haystoo kale, ninka gabya waa sidoo kale.
Aad iyo
Ninka kale gabdhaha gabya, gabdhaha gabya xataa sidii raggii oo kale gabayo qurux badan tiriyeen oo ayaga le ka hadlayaan, shabaabka le ka hadlayo oo qurux badan. Marka wuu fiican yahay. Maxay ahayd, aftahanimada waxay ka mid tahay adigoo hubka qaadatay oo kale. Barabagandada waxaa la yidhaahdaa weero afka naftarkiisa dadka waa lagu dilaa. Marka aad ayaan uga mahad celinaynaa. Baraamburada way badan yihiin.
Marka waxaan leenahay, dalka markuu noo xoroobo dalkeenu dego, dalka markuu noo xoroobo dadkeenu dego, damaashaad iyo cayaar baa la dirahayaa, shacabku waa wada riyaaqeen sidii runtaa, halganka dheeraada hambahalyanka celinaya, horseed weeyaanoo qarankeenu waa mid huban, horseed weeyaanoo hambahalyaanu dirahayaa. Ilaahow qaadir qawihidaada wax ugu qabo, Ilaahow qaadir qawihidaada wax ugu qabo, nimana haysta weeyon qayaas yarayn, ee kuwaana qaldahaya rabbigayanaga qabtee. Marka iyaga ruuxooda waa dadkii wixii soo hanuunayo oo kasoo laabanayo, dhalinyaradii la marin habaabiyey oo kale inay kasoo noqdaan. Wacyigelinta waan ku darnaa markasta. Maxay ahayd, waa la qaldayaa, ciyaalku waa yaryar yihiin. Wixii kasoo noqonaya madaxweyneheena wuu ku dhawaaqay. Kuwii aan kasoo noqonayna sidaan oo kale in la isaga celiyo ayay haweenka Soomaaliyeed taageeradooda u taagan yihiin. Waa aragtay sidii buskudka iyo loo sameynayo iyo cuntadii iyo wiilasha dagaalka jira loo qaadayo, haweenka Soomaaliyeed ay ku wada howlan yihiin. Marka haweenka Soomaaliyeed kama haraan dowladooda iyo dadkooda, mar walba waa u taagan yihiin. Xibinta kore hadduu ragga qaato, xibinta hoosey qaataan, waana dad ka soo bixi kara. Marka aad ayaan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan leh.
Maadaama lagu jiro dib u xoreynta dalkeena oo dhammaanba wixii muruq iyo maal iyo af iyo heel kasta oo qofku ka qayb qaadan kara uu jiro, in haweenku door intee leeg bay kuleeyihiin baad oran kartaa dib u xoreynta dalka markaa istiraado?
Haweenka door xoog badan ay ku leeyihiin. Waxaa jira gabdho inta suuqa taga dahabkoodii iibiyey ee xoolo ku gaday ee furuntada geeyo, ayagana furuntada tageen, oon aada uga mahad celinaya gabdhahaas oo gartay inay dalkooda iyo dadkooda wax la qabtaan oo geeyeen furuntada intay dahabkoodii iibiyeen. Marka gabdhaha xibintooda semberi way ahaan jirta. Waagii calanka la goobayana gabdhaha saas u taagnay oo ayagana la shaqaynaya raggii. Haweenka semberi ragga meesha uu jooga haween haddaysa ku jirin maba hagaagto hawshaas. Marka gabdhaha aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, gabadhaas iyo gabdhaha lamidka ah oo waxgarad kale oo maxay aheetood fahmayaan wadankooda dhinacooya oo garab istaaga dowladooda iyo qarankooda in la garab istaagana waa wax fiican. Qofka codku garab istaago, qofkii lacag ku garab istaago, qofkii hadalku garab istaago, qofkii duceeyo, intaba waa loo baahan yahay. Marka aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya haweenka Soomaaliyeed. Waa haween heegana, waa haween fiican, waa haween waxqabadkooda iyo maxay aheetood sidee wax u qabsanayaan u taagan. Waana ka mahad celinaynaa inaan u taagnaano dalkeena. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa maadaama mas-uulkeena ugu sarreeyey maanta oo joogo maxay ahayd furuntida, marka oo weliba haddana ilmihiisa uu geeyey. Ilaahay ha xafido ummadda Soomaaliyeed, isaga iyo awlaadiisana Allah xafido. Madaxweynaheena qaranka waa dadaalay, Mudane Xasan Sheekh, waana guulaysanay. Ilaahaygii noo keena ayaana mahaddaas iskale.
Maasha Allah. Ugu dambeyntii haddaan fursad ku siiyo, maadaama oo barnaamijkeenu gabagabadii uu ku dhow yahay, wax fariino oo diri lahayd amba aada ugu baaqi lahayd bulshadeena?
Wallaahi fariinta aan diraya waxa weeye, wax yaraa noo dhiman, gebagebe ayay joogaan. Cadowga gebagabaa laga joogaa hadda. Waxawaa fayska koobaad wuu dhammaaday, kii labaadaa bilowday. Waxaan rabnaa haddana inaan sidii hore oo fayska hore uga qayb qaadano haddaan haweenka Soomaaliyeedna, inaan kan dambana uga qayb qaadano si aan iskaga suulino waxaan meesha ku jira, unalna shaqayno dowladeenana aan garab u siino, kana shaqayno. Maxay aheetood ayaan gabdhihii hawsha ay hayeen aan leenahay dardar sii geliya oo hawsha aad aan hayno inaan dardar gelino, madaxweynehena inaan garab istaagno, inaan maxay aheetood hil iyo hoo waxaan haynaba aan bixino. Baraanburaan ku tiriya aniga garab istaagaas.
Geni ninkii haysta iyo geel ninkii baxshaa, gani ninkii haysta iyo geel ninkii baxshaa, nin walba garabkiisa waayihiin ou ka geyfan yahay, oo goolka nabadeedna oo gaatin socod ku yahay. Garab istaag muujiyaan, guushi waa dhowdahay. Garsoore madaxweyneena ducada u geyn, ee Ilaahow guule galaadaasadaha iskale, gargaar uu sameeya umaadeena gacalka badan. Ninka xoola haysta iyo ninkii cod uga qayb qaadanaaba in garab la siiyo, kaalintiisa inuu ka soo baxo ayaan ku muujiyey baraamburkaas. Marka aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya madaxweynaheena kun jeer, insha Allahu tacaala. Waana ka gungaaraynaa, waxa noo dhimana waaba wax yar, insha Allahu waana dhammaanaysaa. Markee waxa waaye xaqdarray ku socdaan, xaqdarre qofka hadduu ku socdana heer ma gaaro. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadaalka socda in Ilaahay nagu guuleeyo, inta dhimanna Ilaahay oo nagu guuleeyo oo naga soo afjarmo, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaah.
Aad baan kugu mahad celinayaa, barnaamijkeena soo gabagabeyneynaa.
Adaa mudan, adaa.
Waa hagaag daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarintaba naga mudan, barnaamijkeena haweenka iyo qoyska oo aad kala socoteen warbaahinta dowladda waxaa toddobaadkani marti noogu ahayd Maama Xalimo Macalin Abakor. Intaasi ayaa aynu kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu barnaamijkani barnaamijka xiga dib u kulmayna, waxaa idinku dhaafeynaa nabadgelyo.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahe.